Dadweynaha ismaamulka Gaaris ayaa aragtidooda ka dhiibtay barnaamijka horumarinta shacabka Kenyaanka ah ee BBI. Qadre Cabdi Cali ayaa faahfaahinaysa.
Waxgaradkii dhalinyarada ku dhaqan magaalada Gaarisa ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay geedi socodka BBI da oo looga gol leeyahay in lagu mideeyo shacabweynaha Kenya. Qaar kamida shacabka magaalada Gaarisa oon mikrofonka RTN la dhex qaadnay ayaa waxa ay ka hadleen fikirkooda ku aadan qorshaha mideynta shacabka ay wadaan madaxda ugu sareysa dalkani Kenya.
Aniga BBI da waxay la tahay, kwanza BBI anaga ma aqaani as Abdul. Aniga BBI ni kama tu waan maqlay BBI waay, laakiin BBI waxaa la rabaa marka hore in la imaado, dadka la keeno vitabu ambayo tusome BBI da waxay ka sheekeynaysa. Waxay to dadka BBI way maqleen, laakiin BBI watu hawajui. Marka dadka BBI markay aqaanaan, marka haddii la marinayo kama ni kitu ambayo iko na faida na sisi, wax soconayo waaye aan akhrisanay aan kasayn. Kama like constitution ke dambe la keenaye, sisi tumeisoma referendum, wakati hiyo ndio tumeenda kuvote, lakini sasa tunaambia tu BBI, sisi watu wana celebrate by the mimi hata sijui.
Magacaygu waa Cali Xuseen, waxaan ka mid ah dhalinta ku dhaqan magaalada Gaarisa. Shalay kulankii BBI oo Gaarisa lagu qabtay, waxaan u aragnay koley dadka ku dhaqan hadda magaalada Gaarisa 99% shalay way isku soo baxeen, waxayna gacan saar siinayeen BBI da inay supporting, inay macnaha BBI da ay wataan. Koley dadka Gaarisa midda arrintay ka hadleen waxaa way education sector. Taas ayaan doonaynay, taasna dee qaybta BBI da waa lagu daray. Madaxiinta sidoo kale way imaadeen, kuwii hore iyo kuwii hadda la doortayba. Marka waxaan leenahay anaga dadka ku dhaqan northern part of Kenya, especially North Eastern, we are supporting BBI for the agendas they come for it.
Magacayga waxaa la Cabdirasaaq. Haddaan ka hadlo arrintii BBI da shalay, ani BBI aad baan u soo dhaweynayaa. BBI aad baan u soo dhaweynayaa. Qodobaha oo ku qoran haddaan akhriyey, annaga haddaan nahay marginalized counties aad bay dan noogu jirtaa. Midda koowaad arrintaan kusoo dhaweynaya waxay ahayd Gaaris ilaa Mandheera waxaa laga dhigi laami baa lahay, waa arrin fiican.
Meeshii dadkii wax ay ka fahmeen ma lahan. Nin walba wuxuu rabay inuu hadalkiisa gaaro oo mobileka laga arko. Taasna waxaan rabnaa anaga macallimiinta sidiina loogu soo celin lahaa ilmaheena arday anslo oo macallimiintii loogu soo celin lahaa ilmaha iyo wixii laga ballan qaaday kuddi loogu suubin lahaa.
BBI da way fiicanta, laakiin aniga BBI da ma imaaninba, ma tegin.
Maxaa kala socotaa adiga ahaanta?
Ya.
Maxaad kala socotaa ra'yi ahaan adiga ahaantaada?
Ra'yi ahaan haddii in laisu imaado way fiican tahay, inay magaraysaa laisu imaado oo BBI dii kulli governance waxa inta imaadaan loo ta in wax laisu imaado way ka fiican tahay, laakiin wax ka wanaagsan oo ka wanaagsan waxaa jirta maarta markasta maarta baarlamaanka duqeyda way isu imaadaan. Aniga waxay la tahay community development waa kaas in la hagaajiyo meel kastoo bulshada laga taas sababta maarta yani meesha inta qoraxda lagu dhamaanayso aniga wax faa'iido noo keenayso ma laha.
Wallaahi horta BBI sidaan u malaynayno umaana sidii noolagu sheegay umaana malaynaynin. Wax fara badan oona naga maqnaay ayaan ogaanay, waana horumar ay noo keeneen, waana waxyaalo badan aanan garanaynin oo fara badan oonan oqoonin oonan ka dhaga la'een baan hadda dhagaha noo furmeen, maskaxda way noo furmeen, wayna nagu qufulanta BBI wax la dhahayo.
Waxaan ka fahmay wax faa'iido leh. Waxay noo ballan qaadeen inay macallimiinta noo soo celinayaan, wax kastaba ay noo ballan qaadeen.
Waxaan ka hadlayaa horta siyaasaddan. Horta waxaan dhihi lahaa hadda jaamaan ku jirnaaba, ciyaalkeenna xaafadda joogaan, macallimiinta ayaa naga wada tageen. Dadkan aan soo dooranay markii doorashada ay dhacdo kadib ayaga haddana iska qabsanayaan. Waxaan leeyahay shicibkaa wax loo tarayaa, wax baa idiin samaynaynaa, wadaa idiin samaynaynaa, biyaha idiin furaynaa. Bedelkaan ka sugnayn inay wax ay noo qabtaan, ayaga dhexdooda ay arrinta ka istaagaysaa. Berri qofaa la doorana, magac buu la imaanaa, berri qof kalaa la raaca, magacuu la imaanaa. Haddana ilmaheena guryahay noo wada fadhiyaan. Maxaa xala? BBI in dib loo dhigo, ciidankan kaleeto dib u istaagaan. Bal sidee macallimiinta aan ku soo celinaa ciyaalka Gaarisa? Sidee akhriskooda siduu dhici karaa? Kuwaanjada hadda aan taagana ciyaal ayaa igu jiraan, afar cunug ayaa igu jiraan, guriga ii fadhiyaan. Hadda dan ma waxaa dan iyo aan lahayd inay macallimiinta lii keeno ciyaalkayga akhriskooda, aniga nii dayda ay degantahay markaan lii weydo BBI arrinteeda.
Maalinimadii Axadda ee lasoo dhaafay ay ahayd markii magaalada Gaarisa lagu qabtay isku soo bax weyn oo lagu taageerayay BBI da oo looga gol leeyahay in lagu mideeyo shacabweynaha dalkani Kenya. Qadre Cabdicali, RTN,